Somaliland oo kaashanaya hay-adda SOS ayaa qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta adduunka oo sanad waliba laga xuso dunida. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha xidhiidhka legdinka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay xuska maalinta carruurta iyo doorka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay ka qaadatay.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Qabi. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid, aqoon-yahan Cabdirashiid. Annagu haddaanu nahay xidhiirkii Somaliland Judo Federation ama xidhiirkii legdinka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda SOS ee uu guddoomiye u yahay Injineer Cumar Cismaan Miigel uu guddoomiye u yahay. Run ahaantii waxaan halkan ka qiraynaa oo aan leenahay aad baad u mahadsan tihiin xasuusta dheeraadka ah ee aad dhalinyarada iyo carruurta aad u samaynaysaan, soo jiidashada ubadka aad soo jiidaysaan, taakuleynaysaan, taageeraysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Xasanaadkaana Ilaahay xaggiisaad ka heli doontaan insha Allahu. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan xidhiirka iyo judowgu waanu ka qayb qaadanay, munaasabad kasta oo cinkana waanu taagannahay, xaadir baanu nahay.
Cumar Cismaan Miigane, guddoomiyaha hay-adda SOS oo isna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sida ay ugala qayb qaateen qabsoomidda munaasabadan lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta adduunka.
Runtii Somaliland aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii mar kasta u foolan ama u heegan runtii inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta carruurta. Hay-adda SOS oo runtii ka mid ah hay-adaha la shaqeeyana waxaanu sanadkan ku xusaynaa mar kale xarunta runtii muxuu ahaaye SOS Children's Village, halkaasoo ciyaaro kala duwan lagu qabtay tan iyo saaka subaxnimadii, ciyaarahaasoo tartanka beedka, tartanka joonyadaha, tartanka kubadda cagta oo imika dhici doona, iyo sidoo kale tartankii juudooga ama qalaamo rogodka, seerkastii, iyo runtii muxuu ahaaye tartanka soo bandhiga muxuu ahaaye talentka ama muxuu ahaayey hibooyinka oo runtii muxuu ahaaye lagu soo bandhigay. Carruurtu waa mustaqbalka berri. Runtii inay helaan mustaqbal fiican waxay u taallaa maanta madaxda joogta iyo mas-uuliyiinta runtii xilalka haya. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa in carruurta runtii had iyo jeer laga shaqeeyo habkii iyo hanaankii horumarkooga ay u keeni lahaayeen. Hay-adda SOSna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qayb uga tahay iyo dii hay-adaha kale ee caalamiga aba.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta adduunka ayaa halkaasi lagu soo bandhigay tartan ciyaareedyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciyaaraha kubadda cagta, orodka, legdinka, iyadoo halkaasina abaalmarino isugu jira bilado iyo koob lagu guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay tartan ciyaareedkii loo qabtay. Xamse Qurbaani.